بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay sharxii Arbaciin Nawawiya oo Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin uu iska lahaa. Weli waxaan ku dhex jirnay faa'iidooyinka laga qaadanayo xadiidka 35aad, waa xadiidka Abi Hurayra oo rasuulku yidhi sala allahu alay wasalama: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, ila aakhiri alxadiid. Waxaan soo gaarnay faa'iidada 12aad ee xadiidka 35aad laga qaadanayay. Shiikhu wuxuu leeyahay ma bannaana qofkii muslimka ahaa in la dulmiyo, dulmigaasu noocu doona ha ahaadee, sinaba in loo dulmiyo ma bannaana. Dulmiguna waa mugdiyo fara badan yuu isu bedelaa oo ciqaabtiisu ay noqotaa maalinka qiyaamaha. Wuxuuna yidhi rasuulku sal lla ly slam uu saxaabadiisa ku yidhi: man tacuduuna almuflisa fiikum, yaad u taqaanaan qofka cayrta ah aan waxba haysan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: alladii laysa cindahu dirhamun walaa mataac, waa qofka wax lacaga aan haysan, dirham ma haysto, alaabna ma haysto, yani ama dhul ha noqoto ama yani xayawaan ha noqoto la dhaqdo ama dhar ha noqoto ama kada, iyo waa mataacu waa ka waasicsan yahay naqdiga, naqdigu waa lacag. Markaasuu qaala wuxuu yidhi: almuflisu, midka faqiirka ah ee dhabta ah, midka ceyrta ah oo ceyrnimadiisu ay dhabta tahay, waa midka macnaha aakhira mufliska ah, ma og tahay? Waa man ya'tii yowma alqiyaama, waa qof maalinka qiyaamaha imaanaya, bixasanaatin, xasanaad buu la imaanayaa uu hore u sameeyey intuu noolaa, amhaali iljibaali, buuro la eg, xasanaad aada u fara badan oo waqti badan iyo juhdi badan uga baxeen. Fa ya'tii, wuuna imaanayaa, wax kalaa la socda marka xasanaadkuu sameynaya. Waqad daraba haada, isagoo hebel garaacay buu imaanayaa. Wa shatama haada, mid kalena maaragtay waa uu caayay. Wa akhada maala haada, mid kalena xoolihiisuu qaatay. Fa ya'khudu haada min xasanaatihi, markaasaa mid wuxuu ka qaataa xasanaadkiisa, waxbuu ka qaataa wixii uu dhibka u geysta waay macnaha. Wa hada min xasanaatihi, kii kalena xasanaadkii wax ka qaataa. Wa hada min xasanaatihi, mid kii saddexaadna xasanaadkiisuu wax ka qaataa. Waa ninka hadda maaragtay xasanaadka buuraha oo kale lahaa, yaa dadkii uu dulmiyey ay wax ka qaadanaya oo xasanaadkiisa ka qaadanaya. Fain lam yabqa min xasanaatihi shay-un, haddii xasanaadkiisii ay wax ka baaqi noqon waayaan, waxba aysan soo harin oo wix ay dhammaadaan, ukhida min sayi'aatihim, dadkaas uu dulmiyey yaa waxaa laga soo qaadaa sayi'aadkoodii. Fa turixa caleyh, markaasaa isaga sayi'aadkoodii iyo wixii dembiyo ay lahaayeen yaa la dul saaraa. Suma turixa fi nnaar, markaasaa naarti la geliyaa. Xasanaadkii buuraha la ekaa way baaba'aan, wuxuu mutaa marka inuu naar galo dembiyadaas faraha badan ee uu dusha ku qaatay darteed. Waana cadaaladtaas, ile dadkii wax ku lahaa oo xaqa ku lahaa yaa xasanaadkiisii la siiyaa. Markay xasanaadkiisu dhammaadaanna xumaantoodii dembiyadoodii laga soo qaadaa iyaga, markaas isaga la saaraa. Marka ninkaasi waa ninka cayrnimada maaragtay rasmiga ah ay ku dhacdo waayo oo eberka ah, waxba haysan, waa macnaha qof halaagsamay waayo, macnuhu halaag dhamaystiran, yani faqiirka dhabtahay waa kaas. Marka dulmigu saasuu u khatar badan yahay. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Faa'iidada 13aad waxay tahay xadiidka laga qaadanayo inay waajib tahay qofkii muslimka ahaa in loo gargaaro, oo ay xaaraan tahay in iyadoo loo gargaari karo aan loo gargaarin oo khidlaan lagu sameeyo. Maxaa u daliil ah marka? Walaa yakhduluhu, hadalka uu rasuulku yidhi sal slam, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo, macnaha gargaar la-aan ma dhigo waayo markuu gargaarka u baahan yahay. Qofka muslimkaa Waxaa waajiba inaad u gargaarto, ama wax ha dulmiyo ama ha la dulmiye, sida rasuulku sal slm uu yidhi: unsur akhaaka daaliman ow madluumaa. Qofka walaalkaaga ah u gargaar, ama isagu daalim ha ahaado oo waxa dulminaayo ama ha la dulminaaye. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, haada almadluumu, kan la dulmiyey garannay oo waaba caadi in loo gargaaro dulmigii laga celiyo, fa kayfa nansuru aldaalima, kii wax dulminaayey bal noo sheeg sida loogu gargaaraayo. Qaala wuxuu yidhi: tamnacuhu min adulmi, dulmigii uu samaynaayey yaad ka celinaysaa. Fadaalika nasruka iyaahu, u gargaaridda aad u gargaarayso ee uu kaaga baahnaa ee uu xaqa kuugu lahaa waa middaas, inaad ka celiso dulmigii. Marka dulmi ka celintu iyada lafteeda ah gargaar. Haddaadan dulmiga ka celin uma aadan gargaarin. Haddii aad dulmiga ugu kaalmayso oo aad garab ku siiso, waxba umaada faa'iideyn, naftaadina waa khasaarisay, isagana waad khasaarisay. Laakiin faa'iidadu waxay ku jirtaa oo gargaarka saxdaa uu yahay inaad dulmiga ka qabato. Dadkuna badanaa sidaa uma fekeraan, waxay u fekeraan maaragtay qofkan qariibkayga ama qaraabadayda ama walaalkayga ama kada iyo wax noocaas oo kalea, gar iyo gardarraba waan taageerayaa buu leeyahay. Taasina maaragtay dhaqan muslin maaha. Dadka muslimiinta dhaqankoodu saas maaha. Qofkii hadduu daalim yahay, si kastood qaraaba u tihiin ha uu kaalmaynin dulmiga, ka celi dulmiga, taasaa kaalmada saxda u ah. Marka qofkii haddii aad dulmiga ka celiso waad u gargaartay, sababtoo naftiisiyaad daalimadahoo naftiisiyaad uga gargaartay, waanaad u ixsaan samaysay, ixsaan aada u weyn, samafal aada u weynaad u gashay. Faa'iidada 14aad waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo inay waajib tahay qofka walaalka ee muslimka ah inaad run u sheegto oo warka aad kula hadlaysaahu uu noqdo wax xaqiiqa ah oo dhab ah oo aadan been u sheegin. Marka walaalkaa keliya maaha, sidaadaba qofna been ha u sheegin, sababta beentu waa xaaraan, xataa haddii aad gaalo been u sheegayso. Laakiin waxaa muslimka si gaara loogu sheegay sababtoo ah sida warku u socdo yaa sidaas ayadoo xuquuqdii muslimkaa laga hadlayo. Haddii qof uu yidhaahdo buu leeyahay shiikhu, bal ka warrama waxaan sarbeebta la yidhahdo oo mararka qaarkood dadku ay isticmaalaan. Jawaabtu waxay tahay sarbeebtii tafsiil baa ku jira, waan kala qaadaynaa. Haddii ay baatil ku gaarsiinayso, baatil lagu gaaraayo, sarbeebtii xaaraan bay isu beddeshaa, xaaraan bay noqonaysaa. Haddii ay waajib ku gaarsiinayso, waajib bay noqotaa inaad sarbeeb samayso. Haddii ay maslaxo iyo dan iyo maarata xaajo ay ku gaarsiinaysana, way iska bannaan tahay maadaama aysan baatil ahayn. Haddii laakiin maslaxana kuma jirto, yani waajibna ma aha, xaaraantinimada caddeedna ma aha, xaalku muxuu noqonayaa marka haddii waxaan laga waayo? Ma banaanaanaysaa mase ma banaana? Sida dhow waxay tahay in sarbeebtii la badiyaa inaanay bannaanayn, sheikhu saasuu leeyahay. Laakiin mararka qaarkood la sameeyo sarbeebtii wax dhiba kuma jiraan buu leeyahay, kumaba sii jirto. Haddii qofkii aad u warramayso oo warka aad u sheegaysa, aduu sarbeebta u sheegaysay, aada ogeysiiso inuu maarata warkaada sarbeebo ku jirto. Tusaalayaal shan ah yaan samaynaynaa buu yidhi shiikhu. Shan tusaaleaan idin siinaa buu yidhi. Tusaalaha koowaad wuxuu yahay sarbeebtii xaaraanta ahayd ee baatilku gaarsiinaysay, misaalkeedu iyo tusaalaheedu wuxuu yahay laba qof baa isula dacwooday qaaligii. Markaasaa mid wuxuu yidhi, hebel waxaan ku leeyahay 1000 riyaal, waxbuu sheeganayaa soo ma jeedid, waxbaa iga maqan buu leeyahay. Kii wax lagu sheegtay yaa inkiray. Kii wax sheegtaan waxaan leenahay, war wax daliila ma haysaa, xujo ma haysaa, markhaati ma haysataa? Markaasuu wuxuu yidhi, wax markhaatiya ma haysto, wax xujaa ma haysto. Haddii marka bayina uu keeni waayo, kii xoolaha loo haystay oo wax lagu sheegtay yaa la leeyahay dhaaro. Markaasuu dhaartay, wuxuu leeyahay, wallaahi maa lahu cindii shay, anigu waxba igu malaa ninkaas, wax aan ka hayo ma laha. Markaasuu maadaasi wuxuu maaragtay asalkeedu waxaa laga fahmaya inay nafyi tahay moogta, waxba iguma le inuu leeyahay moogta, waxna uma hayo. Maadii marka wuxuu ku sarbeebaa inay isim mawsuul ay tahay.
Ismku mawsuul macnihiisu waa alladii, ma og tahay? Ay aladii lahu cindii shay, yani wallahi alladii lahu cindii shay, kan waa kii macnaha wax igu lahaa waay, waana macno saxa, ilaa kunka riyaali waa shay, ma ogta? Sarbeebta noocaas oo kale ah ee inuu xaq ku cuno uu rabo waa xaaraan. Ma dhihi kariyo marka been maana sheeginoo maada aniga alladiyan ka waday ma dhihi karo, sababtoo ah xaaraan bay ku gaarsiinaysaa sarbeebtaas oo ah in xoolo islaameed aada baatil ku cunto. Qofkaas aakhiran marka ku badbaadi maayo. Hadduu adduunka xataa maaragtay uu is yiraa sarbeebtaasa wax ku taraysa oo waa lagu rumaynayaa, aakhira laakiin ku badbaadi maysa, sababtoo ah wuxuu yidhi rasuulku sal lla ly slam: yamiinuka calaa maa yusadiquka bihi saaxibuka. Dhaartaadu waa hadba qofkii aad u dhaaranaysay waxa uu kugu rumaynaayo. Laakiin haddaad wax kale yani hoosta ku wadato oo aad wax maaragtay qarinayso, waxaas wax kuu tari maayaan. Oo inaad tiraa maarata anugu waxaan ku dhaaranayaa waxaan maskaxdeyda ku jiro, saasaan ula jeedaa. May, dhaarti lagaa rabay sidii ay ku caddeed oo daahirka ahayd uunbaa maarata arrinta ku soconaysaa, ku wax kale ku badbaadi maysid. Marka allama siri kartid. Tusaalaha labaad waa sarbeebtii waajibka ahayd. Tusaaluhu marka muxuu yahay? Nin daalim ah oo qof inuu dilo raba yaa wuxuu ku leeyahy: war qofkaasi ma kula joogaa? Yuu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay: ma garanaysaa meeshuu joogo? Qofkan wax la weydiinayana waa yaqaanaa qofkaasi meeshuu joogo. Markaasuu wuxuu leeyahay: laa adri, anugu waxba ka garan maayo. Laakiin muxuu qalbiga ku haystaa? Dee anigu ninkaa waxa ku saabsan oo dhan miyaan wada garanaya? Maya, hadda meeshuu joogo un baan aqaan, mogta. Marka macnaha laa adri haddaan yidhahdo, macnaha waxaan ka wadaa dee arrimihiis oo dhan anigu baatinkooda ma ogi. Ile lama koobi kara dadka, ilaah baa og xaaladoodii waxay qarsanayaan. Markaasuu sii soo dhowaaday, wuxuu yidhi yani guriga ma jooga? Qofka wax la weydiinayana waa garanaya inuu guriga jooga ninkaan. Markaasu wuxuu leeyahay: laysa fi lbeyti buu leeyahay, guriga kuma jiro ninkaan. Niyaddiisu marka maxay tahay? Sarbeebta muxuu ka wadaa? Macnaha guriga meesha u koraysa ma joogo, ama dhulka hoose ma joogo, meel dhuxuu joogaa mathalan, ama wuxuu ka wadaa qol hebel ma joogo, wax noocaas oo kale ah. Waxbuu sarbeebanayaa, ila qof buu rabaa inuu naftiisa badbaadiyo, mogta. Sarbeebta noocaas oo kale xukunkeedu wuxuu yahay inay waajib tahay, sababtoo ah naf baad badbaadinaysaa. Tusaalaha saddexaad wuxuu yahay in sarbeebtii ay maslaxa ku gaarsiinayso, dan baa lagu gaaraa aan xaaraan ahayn. Nin baa qofku weydiiyey darsi aana la akrinaayo, markaasaa dadkii meesha jooga waxay yidhahdeen: maya, ninkan halkan ma joogo, laysa haahunaa ayay leeyihin. Waxbay marka xoogaa farta ku fiiqaayaan oo qofkii wax weydiinayana uusan dareemaynin. Markaas waxay leeyihin macnaha meeshan kuma jiro, waxay farta ku fiiqaayaan oo hoose waayo oon la arkayn, moogta. Marka macnaha meeshan farta ku fiiqayan ma joogo waay, macnuhu meel kaluu joogaa. Marka maslaxa ku jirta, markaas waxbaa la rabaa in la qariyo. Waxaa la sheegay in Imaam Axmed, Allah u naxariistee, uu meel majlisa fadhiyey. Markaas nin baa yimid, markaasuu wuxuu weydiinayaa nin la dhihi jiray Marwasi. Markaas Imaam Axmed wuxuu yidhi: laysa almarwasiyu haahunaa, Marwasi meeshan ma joogo. Wamaa yasnacu almarwasiyu haahunaa, Marwasi muxuu meeshan ka sameynaa? Wa ashaara ilaa yadii, marka gacantiisii yuu ishaaray. Dee Marwasi miyaa gacanta imaamka ku jira? Maya, gacantiisa kuma jira waay macnuhu, moogta. Laakiin mathalan waa joogaa oo meesha majliska waxbaa ka fadhiya. Kulley marka maslaxa markaa ku jirtay inaan loo sheegin ninkaas inuu meesha joogo. Tusaalaha afraad muxuu yahay? Waa in sarbeebtii ay tahay wax xaajo lagu gaarayo, sida in qof uu kugu qasbo oo kale sarbeebtaas, oo arrimihii gurigaada oo hoose buu ku weydiinayaa. Dad iska noocaasaa jira. Adiguna ma rabtid inaad maarata gurigaada waxa ku yani ka socdoo dhan aad u sheegto. Sideedana wax fiicanba maa dadka waxooda u qarsoon in la weydiiyo. Marka waxaad u baahan tahay sarbeeb baad u baahan tahay. Hadduu ku yidhaa adigu gurigaada waxaas waxaasa ku samaysaa, adiguna ma jeclid inuu warkaa ogaado ama waxa aad samaynayso inuu ogaado, waxaad leedahay maya, ana laa afcal, yani waxaas ma sameeyo. Niyaddaada marka maxaa ku jira? Yani waqtigaas anu waxaas ma sameeyo, waqti mucayan uu niyeysanaa. Marka waqtiga la weydiiyo waay, moogta. Ile waqti kasta wax la samayn maayo, moogta, waqtigu waa ballaaran yahay. Marka barqadii baa mathalan waxay samaynaysaa, marka waxaad leedahay anugu kan macnaha ma sameeyo subax iyo galab mathalan. Marka xaaja marka arrinkaas u geysa qofki, Waxbuu rabaa qofkan inuu ka qarsado. Marka warkaas been ma noqonayo, waa sarbeeb macnaha uu xaq u leeyahay. Tusaalaha shanaad wuxuu yahay in sarbeebtii aan dan lagu gaarayn, maslaxaan lagu gaarayn, waajibna aysan ahayn, xaaraanna aysan ahayn, markaa waa la isku khilaafsan yahay. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi marka xaalku uu sidaas oo kale yahay, sarbeebtii ma bannaana, waa xaaraan buu leeyahay. Maxaa yeelay sarbeebtii muuqaalkeeda kore wixii qarsoonaayo hoose waa khilaafsan yahay. Ila sarbeebta waxaa laga wadaa inuu wax uu ku dhawaaqaayo u niyeysto wax maaragtay ka soo horjeeda oo khilaafsan wixii ka muuqanayo daahirka ahaa. Xoogaa maarata noocun beenu waa ku jirta, taasina marka ma bannaana haddaanay xaaje iyo maslaxa iyo waajibna aysan jirin. Mafsado iyo xumaanna waa ku jirtaa, oo haddii la ogaado waxaan aad sarbeebaysay wax ka duwan in meesha ay jiraan, dee adigiyaaba maaragtay waxaa lagugu tilmaamaya inaad beenlow tahay, dadkiina maladii kugu xumaynayaan, hadhowna warkaada la rumayn maayo. Waa mafsado marka taas. Marka warkaas oo Ibnu Taymiya uu ku hadlay waa hadal xoog la buu leeyahay, shaki kuma jiro. Laakiin qofku haddii uu sarbeebta mararka qaarkood uu sameeyo, waxaan rajeynaya buu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin in wax dhiba aanay ku jirin, maba kusii jirto in aad qofkii maaragtay u sheegayso, gadaal dambe uga sheegayso in warkaada sarbeeba ku jirtay oo saas saasaan anigu ku hadlay, laakiin qasadkaygu sidaas u ahaa baad leedahay. Mararka qaarkoodna inay dadku waxaa sameeyaana dhici karta iyagoo kaftan ay ka tahay. Nin baa wuxuu ku leeyahay aad saaxiib tihiin, goormeed ii imaanaysaa ood isoo ziyaaranaysaa, waxaan jeclahay inaad isoo ziyaarato. Markaasaad waxaad ku leedahay berri dambe. Wuxuu fahmaa marka berri dambadii dhoweed waay moogta, yani berrida soo socota maalinka kusii xiga yuu fahmaa asagu. Adiguna waxaad rabtaa wixii berri ka dambeeyo laakiin iska furan ilaa qiyaamaha laga gaaro oon xad lahayn. Waxaa kaa laga qaadanayaa buu leeyahay hadalkii rasuulka sal slam Cumar uu ku yidhi sulxu lxudaybiya. Ile Cumara wuxuu yidhi alasta kunta tuxadithuna, ma waadan noo sheegi jirin annaa sana'ti lbeyta, inaan kacbada imaan doonno, wanatuufu bihi, aan ku tawaafayno. Qaaluu wuxuu yidhi nacam, haa buu yidhi, warkaas waan ku hadlay, laakinii lama aqul hada alcaam, anugu kuma dhihin buu yidhi isla sanadkan yaad maaragtay beytka tegi doontaa oo tawaafi doontaa. Wa innaka aatiihi, mustaqbalkase waad u imaan doontaa beytko, wa mutawifun bihi, waanad ku tawaafi doontaa, shaki kuma jira taas. Sidiiaana dhacday, yani sanadkaas waa laga laabtay kacbadii oo gaaladii baa diiday in muslimku ay cumraystaan, laakiin kadib way yimaadeen muslimkii. Sheekheenii wuxuu leeyahay, Sheekh Ibn Taymiya wuxuu leeyahay, sheekheenii Cabdiraxmaan ibn Sicdi Allah u naxariistee, qiso oo macnaha mawduucan calaaqa la leh yaa ku dhacday buu leeyahay. Nin baa u yimid iyadoo sanadkii dhammaan rabo, waa bishii Dilxijo lagu jiro dhammaadkeeda, wax yar baa ka harsanaa marka sanadkii dhammaadkiisa. Markaasaa ninku wuxuu yidhi, shiikhow ballan baan kaa rabnaa. Markaasaa shiikhu wuxuu yidhi, sanadkan ballan idinma siin karo. Markaasaa qofkii shiikh la hadlayay wuxuu u maleeyey in 12 biloodoo kale uu sugi doono. Markaasuu carooday. Markii shiikhii uu arkay inuu carooday, wuxuu ku yidhi, warniyahow, sanadkii waxaa ka haray 10 maalmood iyo wax la mid a. Markaasaa ninkii qancay marka oo degay. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Ibn Cuthaymiin, taasoo kale mararka qaarkood in la sameeyo wax dhiba uma arka buu leeyahay, gaar ahaan haddii aad qofkii kula hadlaayey ama warku idinka dhexeeyey aada u caddayso in meesha wax ku jiraan. Faa'idada 15aad waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo waa inay xaaraan tahay in qofkii muslimka ahaa la xaqiro, si kastuu faqiir u yahay uusan waxba haysanin, si kastuu jaahil u yaho uu aqoon daran yahay, ma bannaana inaad xaqirto oo aad yasto. Rasuulku wuxuu yidhi sala alla alay slam, ruba ashcatha akbara madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarahu. Badanaa buu yidhi mid basaasan oo boor leh oo irdaha laga xirto, macnaha hadduu soo istiidaano loo ogolaan maa inuu soo galo guriga. Badanaa nin noocaas oo kalea oo low aqsama cala Allah, haddii uu alla ku dhaarto, la abarahu, alla uu maaragtay u baarinimo samayn lahaa.
oo u fulin lahaa wixii uu ku dhaartay, darajada uu Alla agtiisa ka joogo darteed. Xadiidka Muslim baa wariyey. Marka waa nin basaasan, waa nin boor leh oo macnaha isqurqurxinta iyo waxaas aysan u sahlanayn, albaabada aan loo furin. Haddii albaabkii la furo oo la ogaado inuu hebel yahay, albaabki waa laga xirtaa, waa laga ceshadaa. Laakiin ninka noocaas oo kale wuxuu leeyahay hadduu Alla ku dhaarto, Alla waa uu maaragtay warkiisa waa fulin lahaa. Marka sidee walaalkaagii muslimka ahaa aada u xaqiraysaa? Waxaa dhici karta maalin maalmaha ka mid ah inuu kaa sara maraba adiga. Sidaa darteed yaa nin shaacir oo jaahili ah wuxuu yidhi: laa tuhiina alfaqiira canlaka an tarkaca yowman waddahru qad rafaca. Yacni qofkii faqiirka ahaa ha dullaysanin. Waxaa dhici karta in maalin maalmaha ka mid ah adigu aada hoos u dhacdo, isagiina uu maarata kaa sara maro. Waana wax la arkayuu leeyahay sheekhu taas. Badanaa dad fuqara ahaan jiray noloshooda bilowgeedii oo aan dan laga geli jirin, kadibna isu bedelay inay madax noqdaan ama dad xoolale ay noqdaan. Marka qofka walaalkaaga ah ee muslimka ah ha yasin, ha liidin. Xataa haddii aad weydiiso mas'alo qof walba uu fahmaayo, isaguna uusan fahmin, ha xaqirin oo ha yasin. Waxaa dhici karta in Alla waxyaabo kale uu furo, cilmigeeda uu siiyo, oo cilmi uu maarata ka barto xaggiis, waxuu kaaga cilmi badnaado adiga ayaa dhici karta. Faa'iidada 16aadi waxay tahay xadiidka laga qaadanayo in Alla ka cabsigu uu qalbiga ku jiro, oo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay slam: attaqwa haahunaa, wa yushiiru ilaa sadrihi. Alla ka cabsigu iyo taqwadu qalbigay ku jirtaa, markaasuu qalbigiisi farta ku fiiqay. Faa'iidada 17aad ee xadiidka laga qaadanayo waa in waxa la samaynayo ay saameyntoodu ka badan tahay hadalka. Marka la isla hadlaayo waxaa hadalka ka saameyn badan waxa la samaynaayo, sababtoo ah rasuulku sala alla alay slam wuu yeeli karay inuu yidhaah attaqwa fi lqalbi, oo qalbiga hore uu ka sheego, laakiin wuxuu yidhi attaqwa haahunaa, meeshan buu yidhi haahunaa. Markaasuu laabtiisii ishaaray oo gacanta ku fiiqay, sababtoo qofkii lala hadlaayey arrinkaas waa uu sawiranayaa oo maaragtay maskaxdiisii bay maaragtay si fiican ugu dhegaysaa. Tusaalayaal fara badan oo saxaabadii ka sugnaadana iyo keyrkoodba wayna soo mareen buu leeyahay shiikhu, oo ay wax caddaynayaan, macnaha si ficil ay wax ku caddaynayaan. Faa'iidada 18aad ee xadiidka laga qaadanayo waxay tahay radin la radinaayo kuwa ku dooda baatilka ee marka ay dembi galaan oo xubnaha ay dembi ka sameeyaan oo la yidhaah war dembigan ka joog, war Ilaahay ka cabso ku leh. Taqwadu waa qalbiga, yaa ficilka aad arkayso waxba saas ha u danayn, qalbigeenna wanaagsan buu rabaa inuu ku yidhaahdo. Ninkaas dooda nagala hor yimid maxaan ugu jawaabaynaa? Jawaabtu waxay tahay inaan nidhaahno, shiiku wuxuu leeyahay jawaabtu waxay noqonaysaa inaan nidhaahno haddii qalbigaadu uu cabsan lahaa oo taqwa ku jiri lahayd, xubnahaaduna way cabsan lahaayeen oo xumida way ka joogi lahaayeen. Sababtoo rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wa hiya alqalbu. Bani aadamka jirkiisa waxaa ku jira cad hilib ah oo haddii cadkaas uu hagaago jirkii oo dhan uu wada hagaagaayo, haddii cadkaasi uu xumaadana jirkii oo dhan wada xumaanaayo. Cadkaas la sheegayaahi waa qalbigii. Marka rasuulkaaba caddeeyaba haddii qalbigu uu hagaagsan yahay dee jasadku waa hagaagi lahaa. Marka waa been markay ku leeyihiin intay macaasi dhex dabaashaan 24-ka saac xumi ay samaynayaan inuu ku yidhaahdana cabsidii Allah qalbigayga ka buuxda, been buu ku sheegay. Warkaasna badanaa waa dhaqankii lagu oqon jiray nimanka murji'ada ah, iyagaa moogta camalka aan qiimo u yeelin, waa niman ahlu bidaca oo khariban. Faa'iidada 19aadi waxay tahay inay aada u xun tahay oo aanay yarayn qofka muslimka ahaa iyo sidiis. Waxaana daliil u ah hadalkii rasuulka sal slam uu yidhi: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofkii waxaa shar iyo dhibaato iyo xumaan ugu filan inuu qofka walaalkiisa ee muslimka uu yaso. Wax kale oo xumaana haddaadanba samayn, laakiin aad qof muslima xaqirto, intaasaa dhib kuugu filan. Waa arrin aada u weyn marka oo cabsideeda leh.
Faa'iidada 20aad waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo inay waajib tahay qofkii muslimka ahaa in la ixtiraamo oo loo ilaaliyo dhiiggiisii, xoolihiisii iyo sharaftiisiiba. Wallahu almuwafiq.